Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kasta oo uu muuqaalka iyagu idinku soo gaadhay. Barnaamijkeennuna waa barnaamijkii labaad, waxaynuna ku qaadaa dhigi doonaa dil ka dhacay agagaarka amaba duleedka Buuhoodle, kiiska Sayid Cali Macalin Daawuud oo soo gabagaboobay, iyo sidoo kale telefoonnada gacanta oo dilaaga ugu khatarsan noqday ee Bariga Dhexe. Barnaamijkaas ayaynu daqiiqadaheenna isdul taagi doonaa. Soo dhowaada dhammaantiin. Saacadihii u dambeeyey waxa ay wararku soo tabinayaan inta u dhaxaysa degmooyinka Qorilugud iyo Buuhoodle in uu ka dhacay markaasi amaba ay ka dhacday dhacdo ay ku dhinteen ilaa iyo laba qof, sidoo kalena sababtay dhaawaca hal qof oo kale. Deegaanagadaas ayay saddexdii maalmood ee u dambeeyey ayay xiisadii ka taagnayd. Sidoo kale dil ayaa hore uga dhacay aaggan. Habeen saddexaad ayay ahayd markii kooxaha huwanta ee dhanka Buuhoodle ay soo weerareen dad xoola dhaqata ah, islamarkaasna ay laba nin ku dileen aagga degmada amaba deegaanka Galgal lagu magacaabo. Sidoo kale caawa ayaa waxaa la xaqiijinayaa aagga inta u dhaxaysa tuulada Galgal iyo deegaanka Horufadhi in ay markaasi ka dhacday dhacdo taasi oo kale la mid ah, islamarkaasna ay ku dhinteen ilaa iyo laba qof, halka sida wararku ay sheegayaan uu ku dhaawacmay hal qof oo kale. Dhacdooyinka ugu dambeeye lasoo warinayo ayaa markaa waxaa la sheegayaa labada qof ee caawa dhintay in ay ka soo jeedaan dhanka kooxaha huwanta ah ee dhanka Buuhoodle. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in markaasi uu ka dhacay iska hor imaad amaba weerar ka dhacay xero ka mid ah xeryaha ciidamada huwanta gudahooda, halkaasi oo weerar lagu qaaday, islamarkaasna sida la sheegayo ay weerar ku qaadeen maqribnimadii caawa ciidamada SSB oo iyagu markaasi ka kicitimay dhanka degmada Qorilugud. Khasaaraha ayaa waxa ay wararku sheegayaan ilaa iyo laba qof amaba laba nin oo dhimasho ah, halka mid kalena dhaawiciisa markaasi lasoo warinayo. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxa ay ku sii darayaan in sidoo kale lala yahay hal qof oo dhanka kooxdii weerarka lagu qaaday amaba xeradooda la weeraray ee dhanka huwanta. Sidoo kale saaxiibayaal, Sayid Cali Macalin Daa'uud oo kiiskiisu uu muddo soo jiitamayey, islamarkaasna uu hadda marayay heerkii saddexaad amaba maxkamadda sare, ayaa maanta ku soo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Sayid Cali Macalin Daa'uud oo hore xaaskiisa ugu eedaysnaa inuu gubay isagu Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistay, oo ku dhimatay dab uu markaasi sabab u ahaa Sayid Cali Macalin Daa'uud, ayaa maxkamadda gobolka Banaadir hore waxay ugu xukuntay dil toogashaa. Sidoo kale maxkamadda racfaanka ayaa waxa ay hore ugu xukuntay bil ka hor amaba sidoo kale maxkamadda racfaanka ayaa hore waxa ay ugu xukuntay dil toogashaa. Ugu dambayntii Sayid Cali Macalin Daa'uud oo kiiskiisa markaasi laga qaatay racfaan ayaa waxa ay ku xukuntay maxkamadda sare dil toogasho ah in lagu fuliyo. Kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo heerar kala duwan soo maray, islamarkaasna aad u xasaasi ahaa, ayaa markaa waxaa in badan la isku dayey in markaasi lagu xalliyo siyaabo kale, balse ugu dambayn maxkamadda sare ayaa kiiskaasi waxa ay ku soo afjartay amaba ay ku xukuntay dil toogasho ah. Aabbaha dhalay, Allah u naxariistay, Luul Cabdicasiis oo xaaskiisa ahayd ayaa dhowr jeer waxa uu sheegay inuu markaasi uu marti uga yahay maxkamadaha sare iyo kuwa gobolka Banaadir iyo racfaankaba inuu ka helo cadaalad. Sidoo kale.
Qaraabada Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa in badan waxay isku dayeen in markaasi qoyska Luul Cabdicasiis ay la gaadhaan xal ah in ay diyo qaataan, balse waxaa diiday aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis. Sidoo kale, saaxiibayaal, qodobkeenna ugu dambeeya barnaamijkeenna, gobolka Bariga Dhexe guud ahaan waxa xaaladiisu ay aad u cakiran tahay dalka Lubnaan. Habeenkii labaad ayaa waxaa ka dhacaya qaraxyo baahsan oo isdaba jooga, kuwaasi qaraxyadaasi oo tiradoodu ay kor u dhaafayaan kumanaan qarax ayaa waxa ay ka dhalanayaan taleefannada gacanta lagu isticmaalo. Arrintaasi iyada ah ayaa walwal badan dunida ku abuurtay. Kadib hadda nimankii dadka ku cunayey gobolkan Bariga Dhexe ee iimaanlaawayaasha ahaa hadda waxay marayaan meeshii ugu xumayd ayay marayaan, meeshii ugu khatarsanayd adduunyada oo dhan. Waxaa soo food saaray welwel ayaa soo food saaray. Xalay waxaa qarxay ugu yaraan dhowr kun oo telefoonnada gacanta lagu qaato ah, gaar ahaan isgaadhsiinta ay markaasi isticmaalaan ciidamada amaba kooxaha amniga ah ay isticmaalaan. Taleefankan qarxayay ayaa inta badan waxa uu badnaa taleefannada ay soo saarto shirkadda Motorola iyo sidoo kale Icon. Sharikadda Icon ayaa iyadu markaasi waxa ay diiday in taleefannada dalka Lubnaan ay yihiin taleefanno iyaga wakaalad toosa ka haysta amaba ay warshadoodu soo saartay, balse waxa ay oggolaadeen oo ay sheegeen in ay samaysay sharikad iyaga ka haysata oggolaanshiyo in ay astaantooda ku iibgeyso taleefannadaas iyaga ah. Nimankii Carabta ahaa caadi baa horta looga waxaysta. Nimankii Carabta ahaa caadi ayaa looga waxaysta. Hore waxaynu isku ogeyn Eeraan oo ballan qaaday in ay markaasi jawaab ka bixinayso dilkii hoggaamiyihii oo gurigooda lagu dilay. Carabtii kalena waa ku dhaga hadlayaan, waa ku dhaga hadlayaan carabtii kale. Hadba Qadariyiintii iyo Imaaraatiyiintii iyo Sacuudiyaankii iyo hadba waxay soo dhigayaan baraha bulshada, hadba xabad muusa, hadba xabad bocora, hadba xabad qara ah oo ku socota xaggee jawaab u ah dilkii hoggaamiyahaas isaga ah, jawaab u ah. Balse taleefanadii gebi ahaanba dalka Lubnaan waxaa laga cararayaa, wax telefoona ayaa laga cararayaa. Xalay ugu yaraan 8 qof ayaa dhacdadaasi iyada ahay ku dhintay dalka Lubnaan qaraxyada ay geysteen telefoonadu. Waxaa ku dhaawacmay waa habeenkii xalay ahaa in ka badan 2750 qof ayaa teleefanada qarxay ku dhaawacmay. Caawa sidoo kale isla saacaddii ayay qaraxyadu dhaceen. Waxaa ku dhintay dhowr iyo toban qof, ilaa iyo 14 qof ayay markaasi goobaha caafimaadka ee dalka Lubnaan iyo wasaaradda caafimaadku ay xaqiijiyeen in ay ku dhinteen qaraxyada teleefanada ka dhacay. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay qaraxyada caawa dhacay ilaa iyo 2000 oo qof. Guud ahaan dhaawacyada iyo dhimashada ay sababeen taleefanada xalay iyo caawa dhacay ayaa guud ahaan waxay isku noqonayaan 30 qof oo dhimasho ah iyo ilaa iyo 4000 iyo dheeraad qof oo dhaawac ah. Haddaba malaha dadka waynu ka horreynay, dadka malaha waynu ka horreynay markii aynu odhan jirnay taleefonka ha isku qabanin, waxbaa ka soo boodaya, dhegaha qarxaya, Halkanaa qarxaysa, ha isku qabanin telefoonka. Hadda qof dhowr sano ka hor ayay ahayd Soomaalidu markay fariimaha noocaasa isu diri jireen. Lambarkiibuu kuusoo bay kuusoo buu qof kuu soo dirayaa, lambarkii ayuu kuu soo dirayaa, lambar telefoon buu kuu soo dirayaa, fariinna wuu kuu soo raacinaya. Wuxuu ku leeyahay lambarkaa ha isku garaacin, haddii aad garaacdid khatar weeyaan, markiiba dhagaha ayaa ku qarxaya. Marka horta waadba isu dirayseen lambarada khatartaahe yaa, laakiin xoogaa waxbaynu ogeyno, Carabta waynu dhaannay, soo ma? Xoogaa waxaad mooddaa inaynu wax ogeyno, Carabta aynu yar dhaanno. Carabtu weli caawa habeenkii labaad bay telefoonada jeebabka ku sitaan. Waxaa lagu leeyahay weliba ilbiriqsiyo ka hor inta aanay qaraxyada telefoonadu dhicin, ilbiriqsiyo ka hor dhammaan telefoonada waxaa lagu soo diray text message amaba fariin qoraaleed ayaa lagu soo diray. Ilbiriqsiyo kadib qof kastaa qiyaastii marka uu taleefonka jeebka kala soo baxo oo uu akhriyayo fariintii qoraalka ahayd ee lagu soo dirayna, waxaa dhacay qaraxyada ka dhacay telefoonada. Boqolaal ayaa la sheegayaa dhaawacyo ah oo loo daadgurayey dalka Eeraan oo ka mid ah ururka ka jira dalka Lubnaan ee nimanka lagu magacaabo Xuseeniyiinta. Sidoo kale Maraykanka ayaa waxa uu iska diiday inuu howlgalkaasi isaga ah uu qayb ka yahay. Shakiga ugu weyn iyo khalkhalka ugu weyn ee hadda adduunyada soo food saaraya ayaa waxa uu yahay qalabka kala duwan ee ay shariikadda Motorola soo saarto iyo Icom, oo qaarkood ay ku rakiban yihiin baabuurta, qaarkood ay ku rakiban yihiin walxo kala duwan oo aad u fara badan oo aynu islamarkaasna isticmaalno, telefoonnadu ha ugu badnaadaane, ayaa hadda waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa adiga oo gaadhigaaga iska socda in markaasi awood loo leeyahay in aaladdaas markaa gaadhigaaga qaybta ka ah amaba telefoonkaaga qaybta ka ah ay samayso, amaba ay la awoodi karo in lagugu dilo adiga isticmaalaya ee markaasi gacanta ku haysta. Bal hadda waxaynu arki doonnaa dagaalada Bariga Dhexe iyo halka ay caga dhigtaan. Barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.